Wada hadalno. Yurubaan joogaa, dal wiil islaameed iska leeyahaan joogaa. Kii wiilka Soomaaliga ahaana macnaha waan caayayaa, waa fadeexadaynayaa. Waddanka aad joogto adigu iskama lihid, canshuurta adigu iskama lihid, ninka dhistay adiga maaha. Wiilkaaga meesha aad ku dhashay cayr buu qaataa oo wiil islaameed caydhii buu qaataa. Inaad been sheegto oo aad daalun noqoto oo aad qof bini'aadana oo aadan wax caddayna ku haynin intaad meel soo qabsato aad tiraahdo lacag buu dhacay, xaguu ka dhacay lacagta? Noo caddee.
Dhibka jira taas, dhibaatadaas annagoo dhan ina wada haystaa, saaxiib, raallahu.
Adeerow, soo qanac dalkaaga inaad ku soo noqoto oo dalkaaga iyo dadkaaga runta iyo xaqiiqada ka sheegto. Ilaahay subxaana watacaala ha ku soo dawo. Qof aadan caddayn ku haynina waa kuu digayaa.
Maya, anigana saaxiib, tan anigi tanaa diidanaa aniga waxay ahayd Xijaar inaa ani malaa'iga iga dhigtay aan waxa diidanaa.
Qabriga aad tegeyso qabriga aad tegeyso qabriga aad tegeyso waa laba mitir Adoo jilicsan aad dhalatay oo sacabada lagugu soo qaadayo oo lagu rogrogayo oo lagu dhaqaayo, adoo jilicsan oo lagu rogrogayana meeshii qabrigaa lagu geeyaa. Marka waxaad samaynaysaa, walaalkayow, ha isku dambaabin waxaadan waxba ka ogeyn, ha ku dhaaranin.
Runta. Runta.
Niyow, Ilaahay subxaana wa tacaala
Mayo, marnaba wallaahi inaan ku fogaadaan diidayaa mooye, 20 caddayn anigu waa kuu sheegaya.
ha qarin. Haddaad fiiri, haddaad qariso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax aad ku og tahay qof haddaad qariso oo khiyaano ah oo tuuganimo ah oo mardadabyo ah, haddaad qof qariso oodan Ilaahay hortii ku sheegin, oodan Ilaahay hortii ku caddaynin, oodan ummadda Soomaaliyeed uga digin, Ilaahay baan ku dhaartay, ehlunaar baa tahay.
Maxaan qarinaya? Magaaladoo dhan aa oge. Maxaa elnaare?
Haa, waxbaad qarinaysaa dee, tuuga qaris baa tahay.
Maxaa qarinaysaa? Magaaladoo dhan iyo madaxdii oo dhan kulliyaa oge. Waxa ani keligii ogahe miya?
Warde annagu ma ogina, noo sheeg bal inta hadda saaran u sheeg.
Ma sheegaya. Waa ka gaabsadaan ku yidhi, saaxiib, waxaa igu khasbaysa?
Maxaa u dhacay?
Laakiin aniga waxaan diidaya ninkan in ani malaa'iga iga dhigta.
Anigu malaa'igkaaga ma dhibaaye, waxaan sheegayaa intaan ka aqaan.
Xijaar haddii adeer Laascaanoo tagan muxuu qabanaya? Kusoo mataangiyaal iyo farsamo kaloo technology wax walba kusoo qabanayo u haya.
Aniga waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, qofkaas shakhsiyadiisa intaan ka aqaanay baan sheegay. Haddaad diidan tahay shakhsiyadiisa intaan ka aqaano oo aan sheegayana, dee adeerow, aday kuu taallaa. Laakiin anigu tuuganimana kuma aqaan, khiyaano qaran kuma aqaan, nin dalka iyo dadka ka baxsado xoola ka dhacay kuma aqaan, nin ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey uma aqaan. Adigu haddaa intaa ku hayso, intaasuu ku hayaa dheh, kabacdi waa soo baarayaa. Alleelahay runtaad sheegtaan ku leeyahay.
Saaxiibo, intaas waa ka baxay, raallahu cafiib saabax waxna kala gaar.
Aad iyo baad u mahadsan tahay walaalkay, laakiin iska ilaali waxa aad qaranayso waa qalad, waxba lama qariyo, iska ilaali, Ilaahayuu kuu cadhoon inaad qof bini aadan aad ka cabsatood qariso waa anigu qofna ma qarinayo.
Insha Allah.
Dacaro, waxaan ku weydiinaa, brother. Social media adiga waxaa ka taha active. 100 mar waxaan ku arkay adigoo hadlaayo. Waxaan ku arkay adigoo mar waliba fikirkaaga qaabka ay kula muuqato u sheekeynayo. Dadna waa dhaliishaa, dadna waa ammaantaa. Soomaaliduna waxay u badan tahay labadaasay u badan tahay, waa indha ku garaadla waaye. Nin waliba wuxuu u arka kaliya ayuu ka hadlaa. Qof qof u yaqaana diib diib ma jiro. Adiga marka ma lagu weydiin karaa dadka adiga aad dhaliili jirtay oo aad social media usoo qabsanaysay oo aad dhihi jirtay waa tuugo, dadkay dhacaan, ha la iska qabto, waxyaala daliila mu haysa adiga, platform oo cad oo micnaha documentiya oo aad bulshada la wadaagi karta ma jiraan adiga?
Haa, su-aal walbo ood weydiiso, ninka aan ku dheganahay, shakhsiga aan ku dheganahay ee aniga aan personal attack u haysto, haddii su-aal layga weydiiyo, I can answer it and I can give you satisfied you to understand.
Okay, I ask you one of them aan ku weydiinaya. And Xasan Sheikh waa madaxweyne qaran waaye, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waaye. And mar walibana waxaa waaye su-aalahaaga iyo doodaada waxaa ku sala jirtay inuu yahay nin micnaha oo wadanka dhibaato u geystay oo micnaha horumarna aan ogoleen, tuug ah, kaligiisana wax dhaca. So adiga wax cadayna maa ku haysaa qof dhan oo head of state ah in adiga aad micnaha social media aad ka shakayso oo aad tirahdo waa tuug, dadka u dhacaa, micnaha saana waxyeelaa, oo aad micnaha adiga energygaaga iyo waqtigaaga aad meel aad la soo fadhiisato? Ma haysaa caddayn?
Haa.
Maxaa kamid oo aadan ugu qanci kartaa annaga oo caddayn ah?
May dhegeysan kartaa marka?
Waa ku dhegeysan, laakiin yan ahaan caddayn oo iska oo fikir waxaan rabaa wax oo documentary oo adiga cad oo aad soo saari karto meesha aad dhigi karto ee tusid waxaan iyo waxaan waxaanan ku haya aniga.
Maya, horta may dhegeysan kartaa?
Absolutely.
Ummadda saaranna hoosay kusoo qorayaan inaan saxanahay, inaan qaldanahay. Marka ummaddu way kuu jawaabaysaa, anna waa kuu sheega. Haddaan qaldanahay, ummaddu waxay dhihi doontaa waad qaldan tahay. Kow, waxaad ka soo bilowdaa ciidankii qaranka Soomaaliyeed, 36,000 oo askari, meydkii u dambeeyey kuwii Eritrea aawen, meel lagu sheegaa maya, 5500 oo isagu oo aniga ii sheegay in dagaal ka qayb galeen, in la laayay, inay buur ka dhaceen, hooyooyinkood lixlix ran lixlix doolar uu soo siinayay. Maanta hal xaba kuma noola, gacantiisay eersadeen. Waa number one. Number two, lacagtii bangiga ku jirtay ee guddoomiyihii bangiga Soomaaliya uu sheegay, waataan arkaynay ninkii isaga ina adeerkiis ahaa oo madaxa saa u salaaxanaya oo saas leh, meesha ka baxdayna waa la ogaa, waa la waayay. Waxaan u wada jeednaa hooyooyinka magaalada Muqdisho jooga, gibi Abgaal ha ahaato, Habargidir ha ahaato, Mursla ha ahaato, Dudubla ha ahaato, oo bannaanka qaylinayo, cabaadaya baan u jeednaa. Waxaanu u jeednaa kuwii bajaajleyda ahaa ee irsaaqada raadinayay, 20-ka doolar raadinayay oo qaylinaya, cabasho iyo buuq afka furaya. Waxaanu u jeednaa ganacsatadii oo qaylinaysa. Waxaanu u jeednaa, iskaba dhaaf intii noolayde, wax allaale iyo wixii qubuur ahayd, qubuurihii oo qaylinayaan aragnaa. Is that not good enough to understand?
No, ana su-aashaan ku weydiiyey iyo sida ay ugu jawaabto way kala duwan tahay. Soomaalida waxaa naga dabeecad noo ah 30 iyo dhowr sano waxaan ku jirnaa kufiya dhaca ku jirnaa, waxaanana failed state, rule iyo regulation ma naqaano, dowladnimada waxay taa ma naqaano. Nin waliba wuxuu ku cabiraa markaas baahida hortaagan uu ku cabiraa. Kan cabaadayo dan uu leeyahay, markaas wuxuu u cabaadaya waxaa waaye danta asiga uu lahay. Marka uu waayo awoodda uu leeyahay kaliya waxaa waaye inuu social media soo istaago oo been sheego waayo. Aniga Soomaaliya waa kasoo shaqeeyey, dowladihii hadda ka jira dowlad kamid ah la shaqeeyey, wax badan aan ogahay, laakiin ma rabo inaan micnaha social media aniga aan ka sheego waxaan ogahay, maxaa yeele wax dadka bulshada anfacaya ma aha. So marka adima waxaa rabtaa inaan ugu cabirto nin micnaha meel iska taagan oo wuxuu rabo sheegay, inaan ugu cabirto maarata oo tirahdo ninkaasaa qaylinaya, saasuu dhahayay, anigana asaa qaato go-aankiisa, kuwa ka qaylinaya waa dimbilayaal, waa tuugo, inaan ugu cabirto maarata? Mise waxaa haysaa wax documentary ah oo la fahmi karo oo qofka marka uu rabo inuu research sameeyo waqtiyuu geliyaa, waxbuu soo aruuriyaa, waxaasna wuxuu u yeelaa reference u yeelaa, wuxuu dhahaa waxaan iyo waxaan iyo waxaan meeshaasay ka yimaadeen, tixraacooda waxay leeyihin meeshaasay leeyihiin. So adiga marka haddaad rabto in anaga aan wax naga gado, waa inaad leedahay qof reference la ataa waay oo aad dhihi karto qofka ku qanacsaneyn doodeyda, meel hebel meel hebel ay ku qoran tahay, noocaas noocaas waay, ha la tix galo. Laakiin haddii adiga aad la timaado kaliya wixii bulshada ku sheekaysanaysa oo aad dhahaysay ciidanka aaway, maamooyinka maxay la qaylinayaan, dadka muxuusan yeela, daas wax dadka wareeriya waay, wax bulshada wareeriya waay.
Kasoo gudub.
Aan ku dhameeya, brother. Aan ku dhameeya, brother.
Ikaada, hadda ku fahansanahay, hadda ku fahansanahay.
Aan ku dhameeya,
Wadar iyo waaxid, fiiri, wadar iyo waaxid yaa waalan?
Soomaalida mahmaayada waxay tiradaa la jiifiyana banaan, la joojiyana banaan.
Ikaadi. Ha ka boodin.
Adiga mar waliba sida fiiri, marka adiga
Fiiri, war qof fiiri, qof qura iyo dadka yaa waalan? 10 qof iyo hal qof yaa waalan?
Su'aal ay weydiiso kaga jawaabaya.
Ikaadi dee. 10 qof iyo hal qof yaa waalan?
10-ka qof haddii systemka garanaya ka waran?
Okay, systemka inoo jooji marka. Ka kaalay halkaaba, ka kaalay. Difaaca ku jirta adigu waa kuu jeedaa mugta, laakiin difaacan kaa soo saaraya. Deni aawe? Somaliland aawe? Axmed Madoobe aawe? Lafta Gareen aawe? Hirshabeelle aawe? Ii sheeg, ma anaa waalan mise adaa waalan?
Okay.
Intaas maxay ka boodeen? Fiiri.
Okay,
Intaas oo gobol, fiiri, war fiiri, intaas oo gobol oo state holdersa maxay ka boodeen? Why they don't want to be with the government? Tell me.
So dhegeysta marka waaye, nimanka adiga aad sheegayso waa niman micnaha siyaasad micnaha wato, dantoodana ka dhex arkaan waxa ay sheegayaan. Adiga iyo aniga oo shacaba nooma dareynayaan. Nin waliba
Whatever. Whatever. War waxaan ku dhahay, fiiri, xilligii Farmaajo laba maamul goboleedu Xasan lahaa waa in wax la ogoleysiiyo, waa inay macnaha raalli laga dhigo laba maamul goboleed, laba saalin. Hadda kulli noo maamul goboleed dowladda hoos yimaada today waa Xamar, Villa Soomaaliya bis.
Wadan waaxid yaa waalan marka.
Niyow niyow waxaan u Waxaan u malaynaya
Ma adiga anaga rabtaa inaad maskaxda naga gelisa marka fail fail government, dowlad dhacday waa madaxweyne hore ay taagan yihiinba isagoo 2 sano madaxweynaha oo shirkii uu ku baaqay ee uu yiri ha la isugu yimaado, xitaa la yiri war kaa dhegeysanayna balaayaa kula shirtee, oo Soomaali oo dhan ka kala dhaqaaqday.
Waxaan u malaynaa Waxaan u malaynaa
Ma waxaana leedahay waa saxan yahay? Abgaalnimadii ku qaaday kuma dhigto.
Maya, horta in waxaa fiican qof markuu hadlaayo, aniga waxaan rabaa si logic inaan u hadalno, adina waxaa rabtaa si fadhi ku dirira inaa u hadasha dhiga.
Maya, logic de maxaa logic ka dhigaysaa? Maxaa sharciya? Muxuu hayaa madaxweynuhu maanta?
Maya, ani horta
Yaa waaye wasiirka keliyata ee aan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn ee dowladda u shaqeeya? Yaa waaye? Baarlamaan mee? Dowladi aaway? Cadaalad meeday? Soo gabadh isku raran oo dab lagu qabtay, ninkii maanta gubay isagoo baabuur dhex socda maalintiina maxkamadda imaanaya oo ma laha anigu ma gubinayaa gubay. Waraa fiiri, fiiri, hawiyanimada iska dhaaf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adoo wiig ah oo sacbada islaana kugu soo qabatay ayuu adduunkan ku keenay, adoo wiig ah oo niman gacmaha kugu sidaana godi ku dhigayaan. Waxba nina ha difaacin. Xasan Sheekh Maxamuud inuu tuug yahay oo uu Ilaahay ka furtay oo uusan nin Ilaahay yaqaana ahaynin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ah markhaati ka ah. Not only me. Adiguna ma defense garayn kartid, mana change garayn kartid. Sababtaada ku change garaynaya kuu sheegaa. Adiga nin Hawiyaha tahay saaka, nolosha aad haysato maxay tahay? Al-Shabaab baa la dagaalamayaa lagu yiri, dab baclaha laguu geliyey, hooyadaabaa hoostaada lagala baxayaa iyo naagtaadii. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud hooyada Muqdisho ka dhawaaqaysa hal eray oo ugu soo jawaabaya male. Waar waxba ma jiraan, anigu kuma jira, nimankan waa tuuga male. Musuq maasuqa hala daayo, Muqdisho masaajidka dhex leeyahay. Qof oo macnaha oo musuq maasuq u soo xiray oo xabsi keenayana lama arko. Dantii guud waa la rifay, guryihii baa la rifay, islaamihii baa la rifay, cadaaladii baa dhimatay, qabriyadii baa la qoday. Waryaa, Ilaahay intaad ka baqdo dadka Hawiyaha deceive garaynin.
Fiiri, su'aalaan ku weydiinaa, su'aalaan ku weydiinaa. Su'aalaan ku Su'aalaan ku weydiinaa.
Muqdisho nabad maaha. There is no peace in Muqdisho.
Fiiri, brother, su'aalaan ku weydiinaa adiga.
Dowladda ma jirto. Iska dhaafe Bakaaraha ee dowladda aad sheegayso, adeer, kama shaqayso meesha la yiraahdo Wardhiigley kama shaqayso.
Maya, adiga su'aalaan ku weydiinaa, dulqaad yeela, fiiri, dhegeyso.
Let me tell you something.
Su-aasha aan ku weydiinaa waxaa waaye, adiga Soomaaliya goormay kugu dambeysay?
Hadda.
Goormay kugu dambeysay? I'm not thinking Soomaaliya adiga.
Somalia all Fiiri, all the world fiiri, my brother, fiiri, iswareerin.
Last last fiiri brother, u malay Last dhegeysa, last 10 years u malay ma last 10 dhegeysa adiga ani hadal
The world is in here. Fiiri, war fiiri, adduunyada lagu sheegaayo gebigeeduba hal teleefon bay ku jirtaa. All the world hal teleefon ku jiraa. Soomaaliya goormaa kuugu dambeysay? Daqiiqad walba ubadkaygii baa jooga, aabbahay baa jooga, hooyaday baa joogta. Maya, hooyaday aan leenahay, astaghfirullah, walaalahay baa jooga, xaasaskaygii baa jooga. 24/7 teleefona lagula hadlaa Muqdisho. Dee ayaan Muqdisho meel kale ma joogaan dadka aan kaala hadlayo.
So marka fiiri fiiri adiga adiga marka
24/7 Muqdisho nooga soo warramaan. Marka adiga aniga haydhihin Muqdisho adiga goormaa kuugu dambeysay. Waar Muqdisho warshada baastada ninkii inta galay lacagta ka qaatay aniga waay, iyadoo dhisanaana ka baxay. Maantana waa dunsantaha waraa. Muqdisho ka war haydhihin adiga. Muqdishona maalin walbaa laga soo wararmaa adeer. Teleefonkaasaa adduunku ku jiraa, iska daa Muqdisho oo meel walba lagaaga soo warramaya, wax walba laguu sheegaya.
maya, aniga aniga ani ilaa hadda mii fahma adiga. Fiiri, inaad iska hadasha adiga inaa hadasha haddaa jecesha waa ku dhegeysana brother.
Dowladda inay qabriyada qodanayso aniga maanaa soo duubay? Dhegeyso, dowladda qabriyada qodanaysa animaa soo duubay?
Fiiri fiiri, adiga inaa hadasha adiga inaa hadasha haddaa jecesha
Gabadha maxkamadda aabiyeed ka dhex cibaadayo animaa soo duubay?
Fiiri, adiga inaa hadasha haddaa jecesha waa iska dhegeysan, aniga waa hadli kartaa, platformka adaa iskale, waa ku dhegeysanaya.
Animaa soo duubay?
Laakiin waxaan rabaa aniga inaan si fiiri si si xirfadaysa, fiiri brother, adiga si xirfadaysa inaan u hadalnaa la rabaa mugtahay.
Ma lihi platformka, ma lihi, laakiin de wax gelaya dadka ku soconaya hoos akhri, dadka akhri waxay sheegayaan. Malaa hoos ma aragtidaa malaya.
Ma dhegeysanaysid, that's the problem. Inaad dhegeysid isku day adiga.
Ede maxaan kaa dhegeystaa walaalo? War bal noo garqaada dadka kor saaranow.
Fiiri, su-aasha aan ku weydiiyey simple waay. Waxaa igu tiri Soomaaliya waxay ku jirtaa taleefanka.
No, qaado Labadiina haddaa idin kor qaado, ninkan Daacad la yiraahdo oo Dacar wuxuu ka hadlayaa waa xaqiiq dhab ah. Qofka Soomaalinimada u dulman waa wiilka Hawiye, laakiin xaqiiqda ma wajahayo.
Adow.
Wuxuuna xaqiiqda ku wajahay waxa weeye, diin haddii lagu dagaalamayo isagaa loo soo mungoorinaya. Cashuurtiisa haddii laysku haysto, cashuurtiisa laysku haystaa. Maxaan ku idhaahdaa, wax walba wixiisaa laysku haystaa. Dadku Soomaali wey yihiin, laakiin inta la kala yahay baa isagana lala yahay. Fiiri, inta la kala yahay baa isagana lala yahay.
Ina Godanaa la jooga, ina Shongolaa la jooga, ina Godane iyo ina Shongole. Nin ka mida iyaga oo nin Hawiye ah Hargeysa ma tago, diin kama faafin karo, hadal kama dhex dhihi karo. Wiil yar baa shaah lagu xiray, diin faafis jooji. Garoowe ma tegi karo, meel kale kama tegi karo. Maxaa koosgaraya marka adiga inaad u shaqayso haddaadan dulmana ahayn? Maxaa koosgaraya inay wadooyinka kaa xirxirnaadaan adiga, wadooyinka inay kaa xirxirnaadaan oo bajaajta waddo ay marto weydo? Maxaa koosgareeyey meesha dadka kaleeto Prado iyo Land Cruiser ku soconay? Maxaa bullet proofka dadkaaga waxgaradkaa dhex geliyey meesha dadka kaleeto maqaaxyaha habeenka dadkooda kula qacaweynaya? Xaqiiqdiina indhaha iska haysan. Waxaa leedihiin Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh. Xasan Sheekh muxuu ku qabtay? Where is doing? He moved the Farmaajo, kursigu meesha ka leexiyey, kursiguu soo dhigtay, xabaaluhu soo fagay, cadaalad ma jirto, isbedel ninaa boos laga qaaday, nin kale la geeyey, isma dhaantay dhasheed. Muxuu kuu sameeyey? Markaa qofka taageerayso, you gotta know it, what he did, what he done.
Shurbo, brother, firi, Different, I think a different topic ka hadlaynaa.
Shukran Cabbaas, shukran, shukran.
Adiga hadda waxaa nagu soo celisa qabiil.
Ninka wuxuu sheegayo, ninka wuxuu sheegayo dacar xaqiiqda wajah.
Maxaa tiri Hawiye? No, no, no. Firi, inaadan firi. Maya, adiga hadda waxaa nagu soo celisa Hawiye, waxaa tiri waa victim, wuxuuna victim u yahay Soomaalida kale. We not talk about for Hawiye. Annaga we talk about for the government. Waxaan ka hadlaynaa annaga system ka hadlaynaa. Doesn't matter qabiil.
Dee systemkaas waayo kaa victimka u tahay.
No, no, no. No, listen, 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 my brother, listen.
Systemkaas waayo kaa victimka u tahay.
Listen, listen, my brother, listen. Adiga marka aad system ka hadlayso, waxaa laga rabaa inaad systemka aadan ka dhex bixin oo aad qabyaalada aadan ku dabaalin. Marka aad qabyaalada ka hadlaysana, aad qabyaalada aad ka hadasho. Annaga waxaan ka hadlaynaa, firi, annaga rule iyo regulation iyo waxaan ka hadlaynaa horumaraa ka hadlaynaa. Hawiye ma ka hadlayno iyo dadka kale dhiban.
Wareede, rule iyo regulationka maxaad u taqaanaa? Fiiri, malaha kelmadda Ingiriiska way kaa qaldan tahay. Rule and regulation maxaad u taqaanaa?
Firi, maya, firi, waxaan rabaa ninkan
Rule and regulationka aad ii sheegayso ma midka gabadha hooyada uurka la dulmaya? Ma midka kan dhulka hoostiisa ku jira dulmaya? Ma midka hooyada miskiinta ah ee dhulkeeda laga kicinayo ee midka sanatoorkaana oo dhul dowladeed degan yahay? Rule and regulationka aad wax ka haysataa? Mise rule and regulationka waxaad u taqaanaa diga ari waad u taqaanaa? What is the rule and regulationka aad igala hadlaysaa adiga?
Waxaan u malaynayaa victimnimadu u yaqaanaa rule and regulation.
Rule and regulationka adigu aad haysataa muxuu yahay?
Anu ninka waxaan u malaynayaa victimnimadu rule and regulation u yaqaanaa.
Muxuu yahay rule and regulationka adigu aad haysato? Ha, way khaldan tahay.
Taasaan u malaynaya.
Si khaldan uu fahansan yahay dee rule and regulationka. Rule and regulation system dowladeedba ma jire, cadaaladi ma jirto.
Rule and regulationku waxa waaye kala dambayn.
Qabrigaa dalka laga soo saaraya, hooyadiibaa habeen iyo maalin qaylinaysa, kii ganacsadaha qaylinaya, kii bajaajta wadaa qabinaya. Aawey rule and regulationka aad ii sheegayso? Senator Muuse ruleka qaban la ee islaanta miskiinta qabanaya muxuu yahay? Oraa, rule and regulation baad igala hadlaysaa. Rule and regulationka rooti la cunaya u taqaanaa? Maxaa ka hadlaysaa? Kelmadan aad caawa dhan nagu soo celinayso, we are understanding rule and regulation waa system dowladnimo iyo kala dambayn iyo hay'adihii dowladda. Baarlamaanka kii ku jiray sanatoorka ah ayaa dhul dowladeed degan. Rulekaad igala sheekeynaysa muxuu yahay aniga igala hadlaysa? What is the rule?
Loo sameeyaa, loo sameeyaa. Hadda sheego muxuu ku xirayaa?
What is the rule? What is the rule?
No, sheego.
Iska dhaaf, sheegow ka kaalay. Waryaa, hooyo miskiina aa dhul laga kicinaa, qabrigaa meyd laga soo qodaa, aa laga bixinaa. Senator Muusena waa senator kursigu ku fadhiyaa, dhul dowladeedna waa degan yahay. Marka rule and regulation adigu aniga la hadlaysaad haysataa muxuu yahay adiga? There is no rule and regulation, Hawiye. Haddii rule iyo regulation aad haysato, waa xayawaannimaad haysataa maskaxdaada. Rule and regulationkaadan aqoonba. Don't tell me rule and regulation. Qof aan aqoonin ma laha, ha noo sheegin kaas. There is no rule and regulation there. Maxkamaddii awday gabar baa xukunkeedii ninkii dilay lahaaya aan la xukumi laayahay, isagaa kula gurigii baan gubay, waa la xukumi laayahay.
Waqti adag bay ku jirtaa, waqti adag.
Rule and regulation aad igala hadlaysa muxuu yahay waraa? Ah ah, ka xishoo dadka niyo dhagahooda.
No, Cabdicasiis, barbalaaga jiro, barbalaaga jiro waxaa waaye, Cabdicasiisow, dadka raba micnaha inay sheekeeyaan, qof waliba meesha uu rabo oo uu kaasoo gelin lahaa hadalka, laakiin ma rabaa in wax obina oo micnaha laysku fahmi karo laga sheekaysto.
Brother, dadka dhagahooda ka xishoo.
Marka aad su'aal qofka aad weydiiso, wuxuu kula aadayaa meel kale uu kula aadayaa, jawaabtina wuxuu ka raadinaya inuu meel kale ka keeno. Taa adi aa weydiisana markaa ka jawaabayo. Adiga mar waliba waxaa laga rabaa inaad marka aad hadlaysid aad u hadashid wax micnaha ummadda dhexdhexaad u dhaqanaya oo wax fahmi karin.
War dee anigu rule and regulation baan kaala hadlay. Qof kalaan keenaaba rule and regulationka meeshuu ku yaalla ha ii sheegto.
Dhegeyso, dhegeyso, inaad dhegeyso, dhegeyso. Waxaa kusoo celisay qabriyada iyo waxaa kusoo celisay iyo guryaha kusoo celisay, dhulka kusoo celisay. Dowladda dastuurkeeda waxaa ku qoran dhul dowladeed markii loo baahdo inay micnaha qofka dowladda hay'addaas Micnaha dhulkaas hay-addaas ku magacaaban inay xor u tahay in any time ee micnaha ay claim garay karto, ay dhihi karto aniga booskayga halee banayo, waa micnaha whatever waxaa rabaa kasbaysanaya. Adiga marka xaq uma lihid adiga inaad tirahdo way xadaysaa, way dhacaysaa, daday ka gadanaysaa, tuuga waaye inay tirahdo xaq uma lihid adiga, because ayadii waa tii ku xukunto, adiga ku matalaysa waaye. Haddii ku tirahdo meeshaa guri dowladeed waaye, hay-adana iskale, hay-addaasaa u baahan inay ku shaqaysto, exercise ka rabtaa, waa inaa adeedaa tiraa, okay, aniga shal waa kusoo nacfiyey, maantana waxaan diyaar u ahay haddii loo baahday inaa isaga tagaa. Number one waa sharciga sida uu ku faraa waay. Laakiin in adiga aad tirahda maaha micnaha dhulkan anaa iska leh, anaana deganaanayo, anaana weligeed deganaa inaad tirahdo oo adiga aad dowladdii sharcigeeda aad qaadan weyso, adiga kugu taa daciifnimo, number one, because sharciga dadka qaato oo aqbalo waa shacabka waay. Shacabka waxaa rabaa in dowladda sharcigeeda ay ku dhaqmaan. Adiga hadda waddan aad degan tahay, waddanka aad degan tahay sharciga u leeyahay. Meesha ugu fudud oo aan kaga soo qabanayo kale waxaa waaye waa traffic signska waay. Marka aad gaariga adiga aad wadato oo aad gaarigaaga aad leedahay, adiga aad gacantaada ku watid, ma jebin kartid shuruucda lagu dhigay iyo meesha aad marayso ma jebin kartid. Haddii adiga lagu yirahdo right u leexo, left uma leexan kartid. Maxaa keenaya? Sharcigaa ilaalinaysaa. Laakiin haddii Soomaaliya oo lagu yirahdo right u leexo oo aad maarata ishag aad right u leexan, aad left u leexato, ma dhihi kartid. Marka aniga ishag dowladii la shaqeeya, nidaama ka shaqeyna, systemkaana rabaa inaan hormari, ma dhihi kartid. Waxaa harta kale inaad ka shaqaysid kuf iyo dhac iyo boob iyo maarata iyo qararac. Waxa meesha yaalana intaas waaye. Horta waa qofka inuu fahmaa. Waxaa tiri meydaa lasoo faagaa dhahday. Annaga meydka lasoo faagaayo qof waliba soo rabo uu fasiri karaa. Waan dhegaysanay, waan aragnay ayadoo laga been sheegaa aragnay, statement laga diyaariyo oo live oo lasoo gala aragnay, iyadoo ay dadkii familiga ay leeyihiin annaga aabaheen meeshaasaan anaga aan geysanaynaa, qofna dhahda nagala baxa, qofna ugu qasabtay, qof micnaha noo qastay ma jirto. Laakiin waxaan u baahannahay inaan family ahaan anaga meesha aan ku duugano. Shalana markaa inta aan ku duugayn waxaan ugu duugno by reason because waxaa kasoo qayb galayeen micnaa dad madaxa kasoo qayb galayeen. Meeshaasna amni may ahayn, waxaa joogta Al-Shabaab meesha maanta aan geynayno. You see, waxay taagan yihiin annaga qabiilkeenna meesha uu ku duugan yahay aan rabnaa inaan ku duugan annaga aabaheen oo annaga aan ku asturano, ku booqano meeshaan maarata ishaga oo albaabka loo yeelayo ganjal kale oo laga wareynayo ma rabno. Meel annaga free access aan u leenahay oo xilligaa rabnaa tigir oo leeyahay qofki waa xur. Marka adiga inaad tirahda maaha qofaa qabri laga bixiyey, qofaa saan la yeelay.
Dhegeyso marka.
Meel kaluu jeexay ninkan, bad kaluu jeexay, meel kaluu jeexay.
Okay, Marka okay, hal mar dhegeyso, hal mar. Waxaa tiri wadanka hadda aniga aan joogo robot uu leeyahay, robotkaas sharci waaye, waa qabaha bidix u leexo, midig u leexo, waan raacaa. Okay, rule and regulation baa inta ka jira. Adiga Muuse Suudi Yalaxow waa sanatoor, waa criminal dadka laayay. Ninka halkan jooga ee robotkaa sameeyey dan guud ma degana, xero ciidanna ma degana, guri isaga oo kristu degayahay. Muuse sanatoor, sanatoorkii dalka ugu sarreeyey, sharci dejiyaha ah, markuu guri dhul dowladeed oo ciidan mariinisa degan yahay, qofka shacabka ah ee nafta kusoo raacdaysee meeluu dega haysanin maxaad u daba raacdaysanaysaa? Maad kan bixisid haddii amarkaagu shaqaynayo, haddii dowladnimadaadu shaqaynayso, haddii adigu aad rule and regulation wax kala saxa aad leedahay, maad kan bixisid horta? Muuse maxaa u bixin weyse ood habarta miskiinta ka doonay?
Waa kugu soo celinaya aniga. Sharciga Soomaalida ee haysta waxaa ku qoran ku dhahay meel waliba
Waa sharciga Soomaalidu haysato xagga iga dhig. Sharciga Soomaalidu haysato kan dunida kala maamuloo kala waaye, midka robotka sameeyoo kala waaye, waan kuu sheegay.
Waan ku dhegeystay,
Midka maxkamadda sameeyey waaye, midka macnaha u diiday ninka mariiniska inuu dego xerada mariiniska South Africa inuu dego, midka u diiday waaye. Waa midka u diidaya qodka South Africaanka inuu degi karo meesha debdemiska laga xukumay. Hadda magaaladan aan joogo debdemis iyo askari bisaa taagan, qof shacib xitaa ma ku dhowa, eriyada xitaa kuma dhowa.
Wax yar aan kala dhex galo, walaalo, wax yar.
Marka hooyadaas, hooyada meeshaa deganee 30-ka sano deganayd inta aadan gaarin, war midka horta sanatoorka ama tiraahid ka soo bax dhulka.
Wax yar aan kala War wax yar aan kala dhex galo.
Kabacdi hooyada aad.
Wax yar aan kala dhex galo.
Cabdicasiis.
Wax yar aan kala dhex galo.
Maya, horta Cabdicasiis inuu dhegeysto.
Fiiri, Maya, wax yar oo ku dhegeysto, wax yar aan kala dhex galo. Adiga meel bad kala iska sii jeexda moogta. Ninkan hadalkiisa maada fahmin. Qaladkii hore shalay haddaan la sixin, kan qaladka hadda lagu jira ma saxmaayo. Taas ogsoona horta.
Sax. Cabdicasiis.
Taas ogsoona, walaalo.
Thank you.
Tii hore, dilaagii hore meeshuu ku raaxaysanayo, kan hadeer qaladka suubinayo maxaa ku aadaysa? Tii hore aada sixin, kan mid kale haddana kugu sii kor dhalanayo.
Okay, Cabdicasiis, dhegeysta marka.
Fiiri, fiiri, horta dhegeyso.
Aniga qof Daarooda ah, Xamaraan ku dhashay, Hawiyaaba ka tirsanay. Weligay aniga Gaalkacyo iyo Garow meelay ku taalla indhahayga ma saarin. Dadkan waxay qabaanaan la qabaa, laakiin indhahayga waxaa ka muuqdo qaladkii daraato, kii shalay, kii maanta.
Gacmo xaaraana, gacmo nijaasa.
Wixii baa mid kale kugu sii kor dhalananay. Mid kale kugu sii kor dhalanay.
Iyo dadka laayaa kursiga ku fadhiya oo wax talinaya oo dan guud degan oo ku ilaashanaya Danta guud ilaashanaya oo kursigaa uu ku fadhiyo ku ilaashanaya danta guud.
Marka, hal goormay gaaraynaa?
Qaatiladii oo dhan baa fadhiya, kuwii dadka baabiiyo o dhan baa sanatoora ah oo xildhibaano ah oo wasiirro ah.
Nin baa iweydi, nin baa iweydiiya.
Markaasaad waxaad ii sheegaysaa rule iyo regulation baa jira. Xaguu ka jira rule iyo regulationku? Waa xoog iyo booba. Nin walba wuxuu ku fadhiyaa inta qof uu dilo buu ku fadhiyaa meesha.
Maye, nin baa wuxuu wareystay. Fiiri, nin baa wuxuu wareystay, nin baa wuxuu wareystay.
Waa dhegeystay, dhegeystay.
Nin baa waxyaraan kuu sheegaya. Nin baa wuxuu wareystay, magafaa laga cabaaday, magafaha Libiya intaada ka hadlin, 10 2000 oo magafaa inta jooga kuyo taadi ma xalisat. Magafihii baa u fasiray, mar dambe way ogolaaday.
Sax.
Magafaa dad dilay iyo dhacay ee adag ka hadlay, magafa intuu kuu jooga Soomaaliya ka buuxa magaf, taas ku quus qaada, saaxiibo.
Xildhibaanka magafaah, wasiirka magafaah, sanatoorka magafaah, booliska magafaah.
Magafa meeshuu kuu jooga.
Okay.
Ha.
Cabdicasiis oo durada dhegeyso. Soomaaliya waxa waaye waa fail state waaye. Waa la isdilay, waa la isdhacay, waa la Dhegeyso.
Maxaa xalay? Maxaa xalay?
Waa la isbarakayay. Dhegeyso, aan ku dhameynaya. Soomaaliya ma lagu mateli karo wadamankan micnaha nabadda.
Ninka rule and regulationka wuxuuba u haystaa daba xaaraysaba.
Maya, inaad ero mar kasta
Maye, maxaa xale? Maye, ninkan wuxuu kala hadla, maxaa xale? Kaada shalaad xalin, kii daraataan la xalin, kii maanta la xalin, mid kalaa berrita kugu dhalanayo.
I'm done. Aniga bas waa mahadlaya because qofka hadduu hadalkiisa mar waliba uunu
Maye, hadal, hadal, hadal. Go ahead, go ahead. Waa ku sugaynaa, waa ku sugaynaa, hadal.
Qof waxaa rabaa inuu micnaha aniga waa dhegeystaa, fiiri, qof waxaa rabaa inuu qadarin leeyahay marka hadlays waa ka aamusa.
Meel kale ha jeexin, pointiga uu ninkan ku wareystay.
Stay on the point.
Ka hadal.
Okay, ninkan aan rabaa inaan wax un fahansiiya rabaa, intaan wax fahansiin kara aniga. Soomaaliya waxaa loogu yeeray fail state. Riisiga loogu yeeray fail state waxaa waaye, waa ognahay annaga, waa isdilnay, waa isdhacnay, nin waliba wuxuu sameyn karo uu sameeyey. Haddana isla dadkiyaanaan oo lama kala soocayo. Dadka Soomaaliya jooga oo dhan qof saxan ma jiro, kulligood waa qaldaan waay. Nin waliba waa qaldan yahay, amba shacab ha aado, amba hogaamiye ha aado, amba ninkoo raba ha aado, kulligood waa wada qaldan yihiin. Laakiin Soomaalida waxay tirahdaa majo dhooqo midba maraa la siibaa. Adi maadaama aa aragtay inuu wadankeena uu yahay wadan micnaha dhibaatada noocaas ay kala gaartay, rafaad noocaasa la galay, waxaa laga rabaa pictureka aad bixinayso inuu yahay adiga picture ku salaysan war maanta meesha aan taaganahay sidee wax uga dhaqaajinaa. Laakiin Soomaalida haddaad naqata xariirishi, maxaa la yidhahdaa, xasuustaa ma xariiri haddaad naqatid, adi micno ma samaynaysa, meeshaad ma dhaafis adiga. Kulligeen annaga dhibanayaalaan anaga maanta nin daahira ma jiro, walaa kan qorga qaadin oo shacabka daahir ma aha, iinuu leeyahay. Soo marka waxaa la rabaa intaas see loogu gudbaa? Ma intaan ku jiraynaa mise waxaan sameynaynaa inaan step by step, tartiib tartiib, waxa aan qaban karna annaga aan qabano? Waan ognahay in la wada qaldan yahay, waan ognahay dadka dhan inay wada dhiban yihiin, laakiin haddii la yidhaahdo mar waliba dhibkii dambe ha la fiiriyo, horeba loo soconayo. Qofku waxaa ku fiicanya inuu dhaho okay, waa dhibanahay, dhibkan sidaan uga bixi karna annaga aan sameyn. Intee ka bilownaa? Platform aan sameynayna ABCD aan ka bilowna. Okay, saan aan bilowno, sidaan aan ku
Yaa ku dhahay, yaa ku dhahay aan ka bilowno?
Annaga baad isdhehnaba, annaga hadda annaga isfahmi laanaba, hadda annaga shacabaan matalina, waana isfahmi laana.
Maxaan isku fahnaa? Fiiri, maxaynu isku fahnaa? Waxaa taagan tahayba nin sanatoor oo kursi ku fadhiya shacabka hala raro. War waxaa la yidhi marka aad dirays inaad dhar gashato, markaad rabto inaad bilowdo, qofba meel bay ka bilowdaa. Ma aha compulsory inaad shaatiga adigu kor ka bilowdo, aniguna aan hoos ka soo gashto. Qasab maaha. Waad saa rabta adigu isku farsameynaysaa, mogtahay. Nin tuur la tabtu tuuro, dabtu u seexda isagaa yaqaana. Baraada inta aadan aadin, inta aadan hooyada aadan, qofka xilka haaya kow iska soo fiiri aad xilka u dhiibtay. Inta aadan aabbaha laamiga ku ganacsanaya aadin, waxaad soo fiirisaa ganacsadaha weyn ee alaabta soo dejinaya, the way he's doing, soo fiiri. Inta aadan u imaanin wiilka xabaglaha ee derbiga jiifa, just and go and look where you gonna keep him when you take him out of the road street. Soo fiiri wax walba oo la samaynayo hoos baa laga soo bilaabaa. Adeer Muuse oo intaasoo kun oo qof dilay amaanta senatora, and still you are looking him to be A senator. Danta guud ee Muuse degan yahay, Muuse haddii la fiiri, danta guud ee Muuse degan yahay, haddii Muuse laga saaro oo Muuse inta banaanka soo istaago uu yidhahdo, "Ar aniga shalay dowladaan ka deganaa, waa iga fasax."
Ha, laakiin fiiri,
Dhegeyso, iikaadi, iikaadi saaxiib. Dowladdii lahayd ha soo degto, habrahan iyagaaba baabuur kiraysanayaba, iyagaaba dhaqaaqayaba, cidiba ma sii deganaanayso. Just Muuse ha guuro.
Fiiri, adi problemka waxaa waaye Muuse wuxuu ku fadhiyaa meesha 4.5 ku fadhiyaa, qabiilkiisaa soo doortay, ha xumaado ha samaado, adiga shaqa ma kulihid. Hadduu rabo dad ha dilo.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan saaxiibeen, habeen wanaagsan.
Ma aragtaan marka iska deg adeerow, Ilaahay kamaada cabsina deg.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Adiga
Waan salaamaya dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Xilli dambe ii tahay. Waa inoo mar kale iyo doodan, laakiin kaftanka saaxib, qabyaaladii oo cad aa ku haysa, hawiyenimadii ku qaaday kuma dhigto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.